Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada ugu waaweyn warka habeena caawa waxaa ka mid ah qaraxa khasaare geysta oo ciidamo Kenyaan ah lagula eegtay gudaha ismaamulka Mandheera. Mareykanka oo sheegeen gobolka Sanaag ay ku dileen ganacsado hub ka iibin jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday ganacsado loo haystay cashuurta dowladda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhowaan xalinayso khilaafka kala dhexeeya Jubbaland. Dugsiga Taysiir oo munaasabad qalinjibin ah u qabtay ardayda wax ka barata dugsigaas. Dibaddana waxaa ku waaweyn hay'ado ku baaqin tallaabo adag laga qaado Israa'iil.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.
Oo habeen Arbacaha Khamiis ayaa soo gelaysaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Seteembar, sanadu waa 2025. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa diyaar la ah.
Waa mahadsan tahay Maxamed Axmed Soomane. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya ismaamulka Mandheere ayaa waxay sheegayeen halkaasi qarax uu ka dhacay, islamarkaana lala egtay ciidamo ka tirsan Kenya oo marayay meel aan ka fogeen ismaamulka Mandheera. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid ah ismaamulka Mandheere ayaa waxay sheegayeen in halkaasi maanta uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo khasaaraha la sheegay inay kasoo gaareen ciidamada Kenya oo marayay meel aan ka fogeyn degmada Lafey. Dad goobjoogyaal ayaa waxay tilmaameen in qaraxa uu ahaa midka dhulka lagu aaso, islamarkaana waxa uu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan Kenya, kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen kuwa keedka difaaca ah. Waxa ayna marayeen deegaanada Finow iyo Sheekh Barow, kuwaasi hoostaga degmada Lafey ee gobolka Mandheera. Wararka waxay intaa ku darayaan in qaraxa kadib oo dhacay rasaas fara badan, kaasi oo ay ciidamada Kenya ay ridayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay sameeyeen howlgal ballaaran, kaasi oo ay ku baadagoobayaan dadka ka dambeeyey qaraxaasi. Hayeeshee saraakiil u hadashay dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab miino ay u dhigeen ciidamadooda, kuwaasi oo khasaare kala duwan soo gaaray ciidamada gaariga la socday, sida ay hadalka u dhigeen. Hayeeshee ma tilmaamay saraakiishan tirada dhimashada iyo dhaawacyada ee ciidamada Kenya soo gaaray, kuwaasi oo qaraxa lagula eegtay ismaamulka Mandheera. War qoraal oo ka soo baxay dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen weerarkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen inay dileen ciidamo Kenyaan ah, qaar kalena ay dhaawaceen kadib qarax ay la beegsadeen gaari tow ah, kaasi oo marayay degmada Lafey ee gobolka Mandheera. Ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab. Hayeeshee dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa sidaan kale dhowr jeer qaraxyo, dilal iyo afduuba waxay kaga fuliyeen deegaano dhaca ismaamulka Soomaalida ee dalka Kenya. Waxaase arrintan ay imaanaysaa xilli maalin ka hor maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kasoo muuqdeen xubno ka tirsanaa dagaalmayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo weeraro ka geystay magaalada Laamu ee dalka Kenya. Mareykankana waxa uu shaaca ka qaaday in gobolka Sanaag ay ku dileen ganacsade hubka u iibin jiray dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay weerar ay ka fuliyeen Ceelbuux ay dilkaasi ku geysteen. Burhaandiin Faarax.
Sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM layidhaahdo, waxaa duqeyn ka dhacday meel ka mid a gobolka Sanaag ee Soomaaliya lagu dilay hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab oo hubka u iibin jiray.
Duqayntan oo dhacday 13-kii bishan Sebteembar ayaa Africom waxa ay warbixintooda ku sheegeen inay la bartilmaamaysteen nin sargaal ah oo Al-Shabaab u iibin jiray hubka, waxaana duqayntan ka dhacday meel u dhow degmada Baran ee gobolka Sanaag, waqooyiga Soomaaliya. Africom waxay sidoo kale ku doodayaan in duqayntan oo qayb ka ahayd dowladda Soomaaliya la hubiyey in sargaalka la dilay uu Al-Shabaab ka tirsanaa. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom waxaa lagu yidhi: iyadoo Maraykanku uu kaashanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa duqayn cirka ah wuxuu kula beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo hub u iibin jiray Al-Shabaab Sebteembar 13-keeda. Qoraalka oo sii socdana waxaa sidoo kale lagu yidhi: Africom waxay ka caawinaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sii waditaanka tallaabooyinka hoos loogu dhigayo awoodda ururka Al-Shabaab oo doonaya in gudaha Soomaaliya ay carqaladeeyaan kuna dhibaateeyaan muwaadiniinta Maraykanka. Faahfaahin intan ka badan lama sii bixin. Duqayntii dhacday 13-kii bishan waxaa lagu dilay nabadoon magaciisa lagu sheegay Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsanaa nabadoonnada deegaanada gobollada Sool iyo Sanaaga. Maamulka Puntland horey waxa uu sheegeen in isaga keligiisa uu ku dhintay. Warar soo baxayan waxay sheegayeen in qof kale uu la saarnaa gaariga. Ilaa 3 gantaal ayaa gaariga nabadoonkan watay ku dhacday.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday ganacsade loo haysto canshuurta dowladda, islamarkaana waxaa la tilmaamay in ganacsadahaasi uu baalmaray akoonka dowladda ee canshuurta lagu ururiyo, sida hadalka loo dhigay. Daahir Abshir Xasan haynoo sii faahfaahiya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaya Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ka ganacsada waxyaalaha laisku qurxiyo uu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, kadib markii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey in Cabdulaahi Cismaan Maxamed uu jebiyey kuna xadgudbay shuruucda canshuuraha dalka iyo sidoo kale habraacyada sharci ee la xidhiidha canshuur bixinta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii ay dhegaysatay kuna qanacday caddaymaha uu xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka u soo gudbiyey ayaa waxaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed lagu xukumay ganax lacageed, walow xafiiska uusan sheegin cadadka lacageed ee lagu xukumay. Ugu dambeyntii, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay waxaa lagu baaqay dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed in ay u hoggaansanaadaan qaabka canshuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda ugu tala gashay inay ganacsatada Soomaaliyeed ku bixiyaan canshuuraha, iyagoona digniin adag ka soo saaray in lagu xadgudbo nidaamkaasi, islamarkaana ay sheegeen in shuruuc adag ay ka taallo, cid allaaliya cidda lagu qabtana gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo muuqanahayay shakhsiyaad ku eedeysan inay baalmareen nidaamka canshuur bixinta ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadana shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed.
Dugsiga Taysiir ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabtay arday wax ka baratay dugsigaasi, kaasi oo ay ka qayb galeen bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan. Munaasabadan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sagootinta dufcaddii afaraad ee dugsiga sare ee iskuulka Taysiir iyo weliba qalinjibinta dufcaddii sagaalaad ee dugsiga dhexe, kuwaasi oo sanadkan u bilaabanaya fasalka koowaad ee dugsiga sare. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ku lamaansanaa u dabaaldegidda dugsiga Taysiir oo 10 sano jirsaday, kaasi oo tacliin sare siinayay ardaydii ka aflaxday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay kaga mahad celiyeen arrintaasi. Waalidiin, bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, macalimiin iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadan camiray holka ay ka dhacaysay. Waalidiinta qaar oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ardaydooda ay u heleen dugsiga Taysiir oo waxbarasho fiican siiya ardaydooda, islamarkaana kaalmaha sare ka galay imtixaamaadka shahaadiga ah oo ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir.
Boondheera nagula qabtay iskuulka dhexdiisa lagu qaban jiray, garoonka booniga lagu ciyaarta kurees la dhigo aa laysugu wici jiray. Hool qurux badan, jaanis fiican haystaan. Mujamac Umulqure Boondheera ka baxay sanadaas 2003dii, 2002dii aa u soo gudbayay dugsi sare. Hadda waxaa ulaa almost 20 iyo dhowr sanada badhow. Marka waxaa kula dadaarmi lahaa ardayda marka lagu jiro waxbarashada, macalinka iyo waxaa isku dhacaya ardayga, waxaa isku dhacaya maxaa la yidhahdaa waalidka iyo macallimiinta, buuq badanaa dhici karo, laakiin in lagu samro inay waxbarasho tahay, islamarkaana arday walba sida macalinkiisa uula macaamilo oo wanaagsan ayuu u noqonayaa arday fiican oo beri mustaqbal leh.
Intaas oo keliya inaan dhahaan u imaaday. Waan jeclaa inaan idinla joogo. Maanta waa maalinta ugu dambaysa wiigga.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa labada heer dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir ayaa dareenkooda la wadaagay bulshada.
Hankaagu yuu noqon hibo lagula leeyahay, hanti waxaa kugu filan higsigaaga. Himiladaada higso, cilmiga bara, hayaanku wuxuu yahay waa higsigaaga ee adoon baa tahay dhimane, ha haybin waxaan calafkaaga ahayn. Hantidaa dadka kala socdee qunyar haybi maalka, qunyar haybi maalka. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu daro maanso yar oo kale oo aan meel kasoo guurin waan dhihi karaa, laakiin si cad uma aqaano qofka leh. Ardaygu waa ubixii dhala, aqoontiisu lagu arooraa, waxbarashadu waa iftiin daboolan mugdiga jira, qalinku waa hubka qiimaha leh, qabiil iyo xoog ka ron. Qoys iyo qaran dhisidiisa, qowmiyad sharaf leh ku heshaa. Waxbarashadu waa dariiqa dunida lagu hogaamiyaa, aqoon-yahanku waa ilays aadmiga iftiimiya. Ardayahay dadaalo, dulqaad iyo go'aan yeesha, hankiinu ha sareeyo, horumarka idinkaa leh. Mar kale aadin leeyahay, mar saddexaad iyo 100 maroo jeer, haddii aad dadaashaan horumarka run ahaantii idinkaa lahaanaya. Halkan waxaa fadhiya arday maanta ka qalinjibinaysa una bedelanaysa jaamacad.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Taysiir, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdulle. Waxa uu sheegay in iskuulka muddada 10-ka sano oo dhisnaa ay ka waxbarteen arday fara badan, kuwaasi oo goobaha waxbarashada ee dalkeena Soomaaliya si aad ahi uga dhex muuqda.
Hambalyada guud ardaydaas sanadkan nooga aflaxday dugsiga dhexe iyo kuwa dugsiga sare oo wadartooda ku dhoweyd 150 arday ayaan hambalyada iyo farxadda la qaybsanaynaa. Intaas kadib waxaan la dardaarmayaa waqtigoo kooban iyo salaaddii casiro la jooga awgeed labada fasal ee fasalka sideedaad iyo fasalka form four ee maanta loo xafladeynayo. Waxaan rabnaa marxalad dugsiga dhexe ayay ka gudbeen kuwa dugsiga dhexe ah. Waxaan rabnaa marka marxaladdaas dugsiga dhexe ah waxay ahayd marxalad, haddana waxay galeen marxalad la yidhaahdo dugsiga sare oo ay joogaan wejigeeda koowaad. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa cilmigu barbilowgiisii hadda ay joogtaan. Waxaan rabnaa ka Taysiir ahaan inaad aad insha Allahu tacaala aad go'aamisaan fasalka form four ee soo socdo inaad go'aamisaan, sababtoo ah maanta waxaad naqateen fasalka dugsiga sare wejigiisii koowaad. Haddii aa form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo form 4 ay isku xirmaan, waxaad haysataa guusha koowaad aa haysataa, waxaana ku sugayo guulida daba jooga oo ah heerka jaamacadeed. Heerka jaamacadeed ayadaa saddex ah: master, PhD iyo bachelor of dugsiga sare markii laga baxay ayadana la diyaariyo. Waxaan rabnaa marka ardayda faanoo la farakalama qodno, halganaa kugu bilaaban doono afartan ee soo socotan. Waxaan rabnaa inaa halgankaasi qeyb weyn aa ka qaadatiin. Waxaan fariinta kale dardaaranka u diraynaa waa fasalka afaraad ee dugsiga sare ee maanta loo xafladeynayo, ayadane fasalka form four ee shahaadigan ee ayagana waxaan leenahay waxaa idin sugayso inaad wax isbartaan, sababtoo ah jaamacad, ereyga jaamacad waa kulmin cilmigii oo lasoo kulmiyey. Marka waxaan rabnaa jaamacaddu ardayga markuu gaaro asigaa wax isbara, asigaa ishagaa. Waxaan idinka rajaynaynaa marka inaad ishagtaan. Waqtigii lagu hagi lahaa waa kasoo gudubtay, ishag. Waxaan rabnaa ardaydaas inaan kula dardaaranno inay bartaan xirfado, sababtoo ah xirfad la'aan ma la socon karo. Jaamacaddaada haddii aad ka dooratid xirfad, waa inaad xirfad diyaarsataa.
Shahaado sharaf iyo hadiido qaali ah waxaa la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay iskuulka Taysiir iyo weliba ardayda Qeybaha sare ee imtixaamaadka gobolka Banaadir soo galay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay xalinayso khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta in ay soo afjarto khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland ka hor intaan la gaarin doorashada guud ee dalka, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Al Carabiya. Madaxweynaha ayaa ku adkeystay in muhiim ay tahay in labada dhinac ay xaliyaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya si doorashada soo socotay u noqoto mid loo wada siman yahay islamarkaana aan khilaaf ku jirin. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in heshiiskan uu noqon doono mid muhiim ah maadaama uu fududeyn doono wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland oo muddo dheer la soo dirisay arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni. Waxa uuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in heshiiskaas uu horseedi doono xasilooni siyaasadeed iyo horumar ballaaran oo dalka ka dhaca. Madaxweynaha ayaa sheegay in rajadiisu ay tahay in wadaxaajoodka iyo heshiiska la gaari doono ka hor intaan doorashada la qabana. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay heshiis ay ka gaaraan khilaafaadka siyaasadeed u dhexeeya, waxaa la filayaa in heshiiskan uu markaa dhali doono jawi cusub oo ku saabsan isku duubnida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo kaalin weyn ka qaadan karta amniga iyo nabadgelyada guud ee Soomaaliya, islamarkaana dhiirigelinaysa hanaanka doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in Masar ay si weyn u taageertay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, taageerada loojistikada iyo xoojinta amniga. Tani waxay muujinaysaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal iyo sida ay uga go'an tahay dowladda Masar inay ka qayb qaadato dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha sheegay in Masar ay diyaar u tahay in ciidamadeeda ay si adag ula dagaalamaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha imaatanka ciidamada Masar ee Soomaaliya, miyaydan idinku xumaanin dowladda Itoobiya? Madaxweynaha ayaana ku jawaabay in arrintaasi aysan wax iska qusinin. Ciidamada Masar waxa ay qayb ay ka noqon doonaan, buu yidhi, howlgalka AUSSOM, Itoobiyana kaalintooda ayay ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab, wax shaqana iskuma lahan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, in ka badan 20 hay-adood oo gargaar ka shaqeeya islamarkaana qasageeya ayaa ugu baaqay madaxda caalamka inay tilaabo ka qaadaan Israa'iil kadib markii guddiga Qaramada Midoobey ay soo gabagabeeyeen baaritaanada ay sameeyeen, islamarkaana ay ku sheegeen in Israa'iil ay waddo xasuuq baahsan oo ay u aabayeelaynin dadka ku nool magaalada Qasa. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladdu ay u adeegsanayso qalab kasta oo siyaasadeed, sharci iyo dhaqaale oo suurtagal ah si ay u fulakiso xaaladaha cakiran iyo xadgudubyada ka dhanka ahi dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Qasa. Israa'iil ama Yahuuddu waxay sidoo kale dhibaateeyeen meel weliba oo qof bini'aadan gargaar uu ka qaadan karay, islamarkaana daaro waaweyn oo caafimaad, waxbarasho iyo kaabayaal dhaqaale ahi ayay sidoo kale dhulka dhigeen oo ay burburiyeen. Waayeel iyo ciroole iyo dhalinyaraba ma aysan u aabayeelin, waa ay gumaadeen, ayaa lagu yiri warbixintan. Caalamka ayaa laga dalbaday in tallaabadii uga habboon dhaqsi ay u qaadaan, balse tallaabadaasi lama oga sida ay noqon doonto. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.
Bal eega eega eega.